Waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxaan dadka bulshada meel walba la wadaagaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedeeda, dalka Jabuuti, Kenya, Etoobiya intaba, inaannu idaacaddani noqoto idaacaddan oo ah oo mar walba u soo gudbisa isku soo dhoweynta bulshada, midnimada iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa waxaa Somaliland aad og tihiin in gobolka Awdal, magaalada Boorame lagu yalyeelay, dadkoo dhanina ka warhayaan. Waxa aan ummadda la wadaagaya, wixii lagu heshiiyey in la fuliyo waa waxa loo wada joogo ee tol iyo qaraabo loo yahay. Waxa aan shacabka la wadaagaya, waxaad ogeydeen madaxweynihii la doortay wuxuu ahaa, Ilaahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa loo doortayna waxay ahayd bari iyo galbeed dagaaladii dhacay in la soo afjaro, heshiis la galo, sida aad sheekhulbeledkaba ka maqasheen, dadku wax wada yeesho. Laakiin waxay noqotay maanta wixii bulshadu ku heshiisay in wax kale jeebka loola soo baxo. Waxaan ummadda la wadaagaya oo aan halkan uga sheegayaa in xisbiyada annagu marka aan nahay Radio Borame, Somali Canadian TV, xisbiga Kulmiye, Waddani, UCID, intaba aanu nahay dhex, kuna dadaalayna miidiyuhu sharcigiisa inaan ilaalino. Waxa aan halkan shacabka Somaliland la wadaagaya in shuruucda adduunyadu ay tahay saddex sharci. Waxaa la yidhaha shareeca, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Sharciga labaadna waxa weeye dadku waxay ku kala badbaadaan oo ah xeer ay qabiiladu samaystaan. Midda saddexaadna waxa weeye constitution, sharci dadku samaysto, sida dalka Kanada oo kale ama Maraykan ama Yurub. Haddaba Somaliland Borame waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey waxay ahayd, madaxweynihii waxa loo doortay waxay ahayd kuwii dagaalka sokeeye dhex galay in la iloobo oo taariikhdaasi loo arko taariikh inay ahayd madow oo soo dhammaatay wakhtigeegii. Laakiin maaha maanta in olole lagu galo taariikhdaa iyada ah, violationna lagu sameeyo electionkii lagu wada jiray oo ah xisbiga Kulmiya. Wasiirka golayaasha iyo dastuurka Cabdinaasir Aw Maxamed Buuni waxa uu violation ku sameeyey, isagoo madaxweynaha Muuse Biixina adeegsanaya, in uu maalin hore dhalinyar elementary meel iskugu keenay, sheegay in taariikhda
Labadaba waxa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahay. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay, 31 hore qoladaa waxbaynu wada lahayn, 34 sanona waynu kala goonay. Waxa maanta Xamar iyo midnimo garanayaa waa da'da ka weyn dhowr iyo 60. Inta ka yari wixii ka jira Xamar iyo wixii la isku qabtay ma garanayaan. Idinkuna ra'yigaa ma haysaan, wixii 30 ka yarina dalkanaa leediin oo ku dhalan.
In taariikhda iyo sharciga gaar loo barayo. Isla habeen dhoweydna sidaasi leeg secondary-ga iskuullada qaar ka mida magaalada Hargeysa in la soo xulay, islamarkaana madaxweynaha loogu yeedhay, madaxweynuhu la hadlay. Waxayna tahay arrintaasi violation qalada oo gobollada iyo shacabka bari iyo galbeedba gef ku ah, dalkana gef ku ah, dadkuna inay ogaadaan u baahan. Waxaan halkan kala hadlayaa guddiga doorashooyinka Somaliland arrintan tallaabo adag inay ka qaadaan xisbiga Kulmiya uu ku dhacay, oo ah in ciidamada iyo ardayda labaduba dirays inta loo geliyo ma galaan xisbi in la yidhaha waa xisbiga ah, iyadoo oo laga faa'iidaysanayo jaaniska. Waxaan ummadda la wadaagayaa, habeen dhoweyd waxay shacabka oo dhan ay wada daawadeen in arday high school oo la yidhi waxay ka qalin jabiyeen, weliba dad gaaroo xula ah, in la yidhi waxay baranayeen constitutionka iyo taariikhda Somaliland oo sharciga ah, in meel la iskugu keenay, madaxweynuhu u khudbadaynayey isagoo hadalka uga wada In ragga xisbiga Kulmiye uu ku durayo kuwa xildhibaanada ee diidan jabhaddii SNM wixii ay samaysay, sida Maxamed Abiibna ku duraya in dhallinyarada loogu celceliyo kuwa diidan taariikhdeenna, ma waddankay sidaa yeeli karaan? Waxaannu leenahay guddiga doorashooyinku arrintan inay sharci darre ka soo qaadaan oo ay jawaab ka bixiyaan weeye, waana unconstitution, sharciga khilaafsan xisbiyada doorashooyinkana. Waxaa loo doortay guddigu inay ansaxa had iyo jeer anshaxa ilaaliyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi gaf weyn bay ku ahayd bulshada Somaliland, gaf weyn bay ku ahayd xisbiyada kaloo, xaqdarray ku ahayd in darays gaara loo geliyo iyadoo xisbiyadii tartama ku jiraan. Waa anigoo tafqatiraha Raadiyo Borame, Somali Kalan TV, oo Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.